Maanta halkan lagu daahfuraya waxaa la dhahaa Education Cannot Wait. Wuxuu markaa micnihiisu yahay, marka lasoo koobo, in waxbarashadu runtii maadaamay tahay xuquuq uu leeyahay qofka bini aadankii, gaar ahaan carruurtu ay tahay xuquuq ay leeyihiin, xuquuqdaasoo uu siiyey dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, in xaalad kasta uu ku sugan yahay ilmuhu uu helo markaa waxbarashadaas. Taasoo markaa sanduuqa naga caawiyey waxay markaa keenaysaa waxbarasho markaa loo dhan yahay la helo, oo ay tahay markaa ardaygii joogay goob abaaruhu ka dhaceen ama meel fatahaadi ka dhacday ama barakac kale ku yimi ama meelo dagaala ka dhaceen markaa wax joogaa inaanay waxbarashadu ka gologo'in oo waxbarashadiisii dhammaystirto. Mashruucan wuxuu qayb ka yahay oo la socdaa markaa qorshaha wasaaradda waxbarashada ee shanta sano oo ka bilaabmaya 2017-ka ilaa 2021-ka, qorshahaasoo sheegaya markaa in dhammaan ubadka Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan waxbarasho tayo leh oo ku filan. Mashruucan wuxuu socon doonaa muddo 3 sano ah, laakiin maanta intaynu daah furayna waa sanadkii koowaad. Horey mashruucan wuxuu u socon jiray isagoo markaa yar oo muddo kooban ah, laakiin madaxweyne, maanta waxaa farxada in isagoo multi-year ah oo sanado badan soconaya dhaqaalihiisii la keenay, islamarkaana maanta aad daah furayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaa ECW iyo deeq-bixiyaasha oo runtii mashruucan lacag fara badan iyo dhaqaalo fara badan gelinaya, isla markaana markaa qaaraan fara badan iyo fundraising fara badan dunida ka sameynaya. Si gaara waxaan jeclahay inaan ugu mahadnaqno markaa Zainab.
It is indeed a great pleasure for me to be here today with all of you here in Somaliland at this important launching of the multi-year resilience program between the government of Somaliland, Education Cannot Wait, and UNICEF. I'm delighted to be back here in Somaliland, where UNICEF and partners have been working together for many years, serving Somaliland children, and we will continue our efforts in shaping alliances and partnerships in advancing the rights of children in Somaliland across partners, both locally and among the international community. Today in this launching ceremony, we do celebrate also the commitment to education from the government of Somaliland, and with the strong support of the President, the Vice President here present today, Your Excellency, and the Ministry of Education, as well as the entire Cabinet. I take the opportunity to thank our Somaliland partners for ensuring we have today reached this remarkable milestone, and for the thorough preparatory work undertaken by the Ministry of Education and Science to ensure that this launch and implementation strategy workshop will be a success. Your Excellency, I thank you for your attention, and we look forward to continue to work under your leadership in improving the lives of children across Somaliland. Thank you very much, sir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today, to mark the launch of Education Cannot Wait facilitated multi-year program of Somaliland. Today, we are honored by the presence of the Vice President, ministers, all of the partners, civil society, UN agencies, which clearly reflects the political commitment and leadership behind the multi-year program's noble objectives. The Somaliland multi-year program launched today is a comprehensive multi-year education response with an overall budget of 64 million, addressing the double and the triple nexus, ensuring the continuum of humanitarian response to development and peace efforts. The program was developed by the government, in other words, the Ministry of Education, humanitarian and development partners from civil society and UN agencies, as well as EC donors who accompanied the process through a transparent and inclusive manner. The program will benefit from catalytic seed funding from Education Cannot Wait in the amount of 6.7 million, which is expected to start global efforts to mobilize additional funds of 57.3 million required for funding the overall education and emergencies response to reach 54,000 children and three times that much over the next 3 years. The program will improve access to inclusive quality education for children and youth of Somaliland affected by protracted crises through the provision of safe and protected learning spaces, alternative basic education, Teacher and learning materials and testing, improvement of girls enrollment and retainment in the education system, as well as the provision of psychosocial support.
Waxaa weeyaan ujeeddada mashruucu in ilmaha Somaliland ee aan ilaa imika u helin fursad aan u helin inay wax bartaan, oo qayb ka ah marka carruurteenna boqolkii laga soo qaado 51% carruurteenna aanay iskuullada tegin, sidii loo caawin lahaa ee mashruucan looga caawin lahaa in ay wax bartaan oo ay iskuulla tagaan oo loo sameeyo meelihii ay wax ku baran lahaayeen, laga caawiyo wax kasta oo suuragal ah in waxbarashadaasi la siiyo. Mar labaad aan ku celinayaa in mashruucani aanu taageerayno, aanu garab taaganahay, wasaaradda waxbarashaduna ay tahay lafdhabarka mashruucan uu ka soconayo ama halka ugu muhiimsan mashruucan uu ka hirgelayo. Wax aanu ka hagranaynana nagama jiro.
Dowladda Somaliland waxaa ka go'an inay mashaariicdan lagu taageerayo waxbarashada, oo runtii ay ugu mudan tahay hay'adda UNICEF oo muddo dheer la soo shaqaynaysa Somaliland, inaan garab joogsanno ayaan halkan maanta u nimidnay. Waxaa kaloo sharafiyaa maanta anigoo matalaya dowladda Somaliland inaan maanta daah furno mashruucani Education Cannot Wait, oo maanta ay bishu tahay 13-kii bishii toddobaad 2019. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan daah furno oon halkan hortiina soo joogsado, annagoo muujinayna inaan naga go'an tahay inaan garab istaagno wax kasta oo lagu horumarinayo waxbarashada Somaliland. Xukuumadda Somaliland, sidaa la sheegay, waxaa markasta dadaal ugu jirtaa ama programkayga xisbiga Kulmiyaba waxaa ka ku caddayd in tacliintii oo tayada tacliinta kor loo qaado, in miisaaniyadda sanadba kor wixii korba suuragala in kor loo qaado oo la kordhiyo miisaaniyadda. Waa arrin ka go'an madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo hogaamiya xukuumadda maanta joogta. Waxaa naga ballana inaanu gaadhsiin doono insha Allah yoolkii loo baahnaa waqtigii maaragtay loo qoondeeyey ama adduunyada u qoondeysay Sustainable Millennium Goalska loogu qoondeeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waana inii furaya mashruucu.